Maadaama
Anigu ma run baan kuu sheegaa mise waa kuu camiraya?
Ha ii camirin, ma anigu qof ii camira ma rababa.
Aniga Fiimo Qoji saaxiibaana.
Haye, saaxiib baa tihi.
Fiimo Qoji Isaaq waa wada hadleen.
Way wada hadleen dee, weligood ba wada hadli jireen, carruurteeda Isaaqe.
Dhegayso.
Haye.
Rag isbishaalo oo gaar ah iyo dad kale oo odayaal ah wadahadal ay ka qayb galeen ayaa Nairobi ka dhacay.
Nairobi ka dhacay.
Wadahadalkii markuu dhammaaday, Addis Ababaa loo qaaday.
Waa loo qaado.
Safaaradda ama xafiiska ay Somaliland leedahay ayaa garoonka ka qaaday.
Ma gabadhii Daf?
Gabadhii Daf.
Xagee la geeyey?
Addis Ababa. Addis Ababay ka baxday gabadhii.
Haye.
Waxay tiri inay maanta kasoo degtay. Waxay tiri waxaan u baahanahay garaad Kulmiye, garaad lama jira oo ma jira oo garaadki oo Absamo miya mise ma aqaana, Jid waa aqaan.
Jidwaaq, Jidwaaq.
Garaadkaas baan doonayaa, Jigjigaan tegayaa bay tiri.
Haye.
Garaadkaas bay arrin kala hadlaysaa.
Haye.
Gabadhaasi aniga waa wareystay.
Si fiican wareysatay.
Weliba WhatsApp cod aan isku wareysanay, aan weydiinayo waxay tabanayso.
Haye.
Gabadhaas waxay tiri annagu federaal iyo howl baa nala geliyey, dagaal baa nala geliyey, waxaan ka faa'iidnana ma leh.
Waa sax.
Haddaan Dhulbahantannahay, waxay tiri, intaasoo wiil baa nooga dhintay dagaalka, waa ku gogo'nay, maantana hal askari mushaar nooma qaato.
Waa la ogyahay.
Maamulkii Waqooyi Barina Majeerteen Isaaq baa waddada u galay.
U galay.
Gaaladii baa nugula dacweeyey.
Haye.
Xas Sheekh riwaayad buu noo hayaa, waxqabad nooma hayo.
Haye.
Meeshan waxay tiri qoys leedahay Firdhiye, qoys ayaa qabsaday.
Firdhiye?
Haa.
Hadda soo isku qoys maaha?
Firdhiye qoyskiisa baa qabsay tiri, Axmed Firdhiye, Cabdi Firdhiye, Nuur Firdhiye, Xasan Firdhiye yah.
Alaabta Xasan Sheekh uu bilaabo miya?
Waxay tiri garaadkun Garaad Jaamacna wuu xanaaqsanaayo, waa u tego, wixii waa la fahanay.
Haye.
Waxay tiri anigu waxaan go'aansaday niyow, markaan Xamse la kulmay oon Xasan Sheekh la kulmay, markaan arkay waxna rabay inaysan jirin oo been naloo sheegayo, waxaan go'aansaday bay tiri inaan Somalilandtidi ku laabto. Haddaba marka su'aal waxay tahay, Somalilandti waa duryamayaan, durya afka iskuma qaban gabdhihii iyo wiilashii. Gabadhii maydkeena isku sawirtay, gabadhii maydkeena isku sawirtay, naagtii waxaad ogeed noo geysatay. Ma Faysal Cabdi Bootaanoo xiran bay imaanaysaa? Ma sidaas taas lagu wada joogi mayo? Ma aqaan ruy been waxay tahay, anigu mogta Isaaq ma fahmay.
Okay, haddaba warku sii, Daahirow.
Haye.
Maantay bishu waa imso?
Maanta waxa weeye waa 18-ka Julaay.
18-ka Julaay soo maaha? Fihiimana waa wada hadasheen.
Ha.
Jigjigayna joogtaa, waxay tidhi Hargeysaan u socdaa iyo Somaliland.
Ha.
Haddaba maanta codkaas hala duubo, bal markhaati ka ada ilma adeeryaalo, ninkaas ayagoo wada hadleen oo Fihimo dad walaalaa ay yihiin.
Kow. Kow.
Daahirow, hadday Fihimo ay ka degto Hargeysa oo ay tiraahdo maamulkaas baan rabaayo iska dhiibi, hadday tiraahdo, horta qolkay inta qolkaaga kugu imaado baan saddex libax kuu dirayaa, bal markhaati ka
Maasha Allah, kow.
Gabadhu way tegi kartaa Hargeysa, way tegi kartaa, dee waa dal Soomaaliyeed, reerkaasna waa reer ay wax isku galeen, waa waxa weeye caruurtooda, caruurteeda Aabaheed, aabahood baa halkaa jooga.
Daahir, Daahir Cambo. Warsa saaxiib yaa laakiin u taqaaniin yaabana.
Ayadana Warkaa soo dhawow, kaasina aad baa kuu salaamaya.
Haye.
Waa dhow armaad. Daahir og salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhow, haye.
Ayadana abtiyaalna waa u yihiin.
Abtiyaal may u yihiin? May abtiyaal uma abtiyaal uma.
Ha. War abtiyaal waa u yihiin, dhegeyso.
Ni waa ilmahay ka dhaleen bes, abtiyaal uma.
Okay, noocay doonaba ha ahaadeene, ma booqasho u tagtay gabadhaas?
Haye.
Mase maamul ahaan iyo dana siyaasadeed inay ka wada hadlaan oo arrimo ay maaragtay ka soo wada qabsadaan oo dhahaan maamulkaas baan ka tirsanna, oo halkaas ay iyadu matalaad u doonatay?
Matalaad hadday u doonatay oo halkaas ay tagtay oo maamulkaas ay dib u rabaan inay reerka ugu soo celiso, arrintaasu hadday dhacdo, qolkaygan qolkaagan kuu imaanayaa, saddexdaa libaxna waad igu leedahay.
Mame, hal xaba, hal xaba, hal xaba ka shakinin.
Haye.
Anigu waxaan weydiiyey weliba nimankan Isaaqa ahi waa iska howla badan yihiin, seed ku aamintay? Waxay tiri adeerkay baa guddoomiyaha baarlamaanka ah, Cabdiraxmaan Cirana waxaan weligay aabbahayn ma dhihin. Ilmana waa u dhalay. Waxay tiri qofka aan ahay iyo saamayntiina waa og yihiin, si sharaf iyo karaamaalna waa ii waxeeyeen. Hadda aan kula hadlaayana safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ayaan dhex fadhiyaa, wax iga hadlaysan iyo cabsi aan ka qabana ma leh. Maanta marka Isaaqu waa iska caadiyo, marmar bay lafa iska qaataan markay qayilaan moogta duryan bay bilaabeen, wayna disho, waa la isdishay, Soomaali baa isdishay Isaaqo.
Maya.
Soomaalida baa isdishay. Duryanka joojina calaa baastirinta tii ku yaal.
Maya, maya.
Duryanka joojiya.
Horta hal mid- Yuri, horta hal mid, ninka la yidhahdo Daahir, hal mid baa ku leeyahay. Horta gabadhaas gabadh dil lagu hanjabayo ma ahan. Haddii gabadhaas ay dilaan oo ay dhahaan inta meesha ay tagta la dilana, dee Faysal Cabdi Bootaan baa jooga, gabar wiil lagu aray baa imaanaysa.
Maya, maya, dili maaya. Fiili, horta dhegeyso.
Maba taaban karaa baanaha ku dhahayaba.
Isaaqu saa uma shaqeeyaan. Maya, dil ma jirto horta, naagta Dhulbaanta wey, laakiin micnaha sidoo maanta o dhan waa duryamayeen. Maanta Isaaq waxbay ka sheekeynayeen, naagtii meydkeena isku sawirta, kobaha afka gelisa, baayishi sheegayay. Laakiin Isaaqow waa madqaansantihiin, geerida nabiga ma ogidin. Siyaasadda la qabsada, la qabsada siyaasadda. Hartigii baan ka cabaadsiinay, hawl baa socota, ciyaartooy baan kala soo wareegnay, idinkii wax kalaa wadaa waana adila. Horta idinkii horta markiina horeba ma maqlin miya aayadda Qur-aanka dhahayso "Idaa jaa ajaluhum laa yasqulu saaca"?
Wareer, dadku ma isagoo ka xun yahay mise waa aniga, Qaysow?
Waa asiga, waa asiga.
Ma maqal miya aayadka dhahaysa "Kullu nafs daa'iqatu lmowt"? Waxay idinka qaldan miya idin soo gaarin?
Maxaa qaldan?
Hadda saanahay.
Ah, okay, Haramcadow, labadiina waa idin maqlaaday cadamtido war asiga.
Meesha Isaaqoo la yaabanahay, idinku laydinkama dhiman jirin miya horta? Maraa tiraan siyaa barana le wax umaad sheegtaa waa ina la dilay. War adduunka dhanba gan baa la iska dhigay, waa la isbaabaashay, dadku waa la islaayaaba. Habargiir iyo Abgaal say isu laayeen ma maqashay? Isu leefaa ma maqashay? Dadka dhan baa islaaya, Isaaqaa islaaya, Garxajis iyo waxaa islaayay, Marya Calool baa islaayay, Samaroon baad layseen, idinku waa lidin laayey, Siyaad Baraa idinka dhaansaday, balaayin hadda maanta Dhulbaanta idin laayay. Ma jarteen dhexdu islaayeen, Habargidirna ma jarteen waa islaayeen. Adduunka arkaysa Habargidir Mariixaa maalin islaayay, Xawaaliya Habargidir islaayeen. Adduunkaba dadka madaakum baa la iska dhigay. Idinkii waxaan ka sheekaynaysaa ma qofkii nacaayay, ma qofkii war siyaasadda la qabsada. Daaroodkii baan jaanis ku haysanaa, Hartigii baan jaanis ku haysanaa, idinkuna meelo sugaa ka sheekaynaysiin. Xaawataagan kala soo wareegna ciyaartoyga adag, daaroodkii baan iidka gaartay, wixii baad naga qasaysaa. Nacala abiya ku yaal qalbada idinka taagan reesha xisaab qalbada maxay idin taagan baasha la qabsada. Kolba dilmo horayaal baa tihiine, haddaba Israa'iil baad keensateen, wax idin dila waayi maysaan. Dhegeysta.
Wareer, ma dadka iga xun? Bal ii suge.
Wixii baad fahmi laadihiin. Aniga fid ab baan idinka taagana, qaanti billaah baan idinka taagana. Xalay ma cunin digir, ma cunin xalay, digir ma cunin. Idinkii baa cabanaya. Markaan rabna baashi niman baa hiidka gaarsiinay oo Ilaah baan ku dhaartay seexan waayey. Mafahiimaa tagtay hadda wuu marisan laaya kan Maryaxaanka ah. Saddex libaax baan kuu diraya. Mustafa, Mustafa Maax waa waray, laandheer, laandheer dhala, wiilka reer Samatar. Ha dhegeyso.
Waa ku maqlaa, Daahir.
Maqolada cabaayis, maqoladii mahabar awashi Sacad Muusiiba, maqoladii mataqaan waxa ka cataabaya sheegay fiimo quuji, ma kuwii Muuse Biixiba? War Muusow, imisaad dishay, imisaad laysay? Firi meesha la yidhaahdo Laascaano waxaad ka dhigteen xabaalihii qasaa ka dhigteen, waa dekam daakum baad ka dhigteen. Dhulbahanta caawamaya, maxaad u cabanaysaa horta idinku cabasho badnida? Ma Dhusmare baad joogtaa?
Yes, Dhuusamareeb baan joogaa caawa.
Haye, nin waaga hore bac baad qaadi jirtay markaad diyaar raacis, hadda boorsaad baratay. Nacala ku yaal adduunya, adduunya xaalkaaba.
Daahirow, Daahirow, horta bacda adi naftirkaaga waa iska ogtaa media la meeshaan fuusta.
Keed bay gubaabinaysay oo haddana reerkiioo aaminay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna hagardaamayey inay Xasan Sheekh ka reebto oo ay dhahdo: "War Xasan Sheekh waxba idiinma haye, hagardaamadan buu inku wadaaye, adeer dib u dega, nacallaa aabihii ku yaala, haddii kale halkaasaan ka baxaynaa oo meeshii dib baa loo noqonayaa baan daaranaynaa adeer." Taasi horta buu hadalkaas u ahaa, ma garat?
Waaya.
Marka adigu maxaad haysaayo is leedahay oo aad?